Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Abaar daran oo laga qayladhaamiyey ayaannu doonaynaa innagana qayladhaanta inaan qayladhaan ku sii darno. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, maanta barnaamijkeenna waa gaar. Waxaan rabnaa inaan qayladhaan jirta qayladhaan aan ku darno. Abaar ba'an ayaa soo wajahday dadkeennii Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi, meel walba ay joogaan. Abaartana Rabbi baa keena, balse laakiin sabab bay leedahay: maamul xumo iyo in dhiigga bani aadamka aan iska caadaysanno iyo dulmi annaga aan isu geysanno. Laakiin middaasi hadda uma joogno. Waqtilxaadirka kan waxaa weeye, inkastoo gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan abaar ay ka jirto oo dhibaata ay ka jirto oo baahi ay ka jirto, haddana gobolkan la leeyahay Awdal ayaa ugu daran. Muuqaallo la i tusay oo la ii soo diray oo aan arkay ma ahan kuwo loo dul qaadan karo oo qalbiga bani aadamkana uu ku ladi karo kuna degi karo, oo ma arkayse macnihii dadku sida ay u qaliyayaxayaan, baahida ka muuqata, rafaadka ka muuqda, xoolihii oo le'anaya, dadkii oo qarka u saaran in ay wada go'aan oo ay dhammaadaan. Dhacdadan ama abaarta tan waxaa horaan uga qayliyey activistaha weyn lagu magacaabo Brofesor Xasan Amaare, oo aan rajaynayo in uu ka soo jeedo dhulkaasi, Jabuutina u dhashay, maadaama Ciise uu yahay qiyaastaydii Diri Dhabana ka soo jeeda. Aan dhihi karo waa Soomaali pure oo xalaal ah oo xaqa aanu ka gamban, dowladnimada aan ka gamban. Brofesor Amaare waxa uu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, samafalayaasha, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo guud ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhambaal fariin codsi ah oo ku dhisan ama ku saabsiisan in dadkaasi abaarta ku dhifatay oo mood iyo noolba waxay haysteen baaba'aya loo gurmado, oo weliba gurmad degdega loo diro. Xukuumaddii milatariga hadday joogto maantay waa la isu gurman lahaa, waana tan keentay 1975-kii in dadkii abaaraha ay ku dhufteen gobollada waqooyi bari, waqooyi galbeed, Sool iyo Sanaag lasoo raray ilaa iyo Mudug, la soo dejiyey dhulka webiyada Sablaale, Dujuuma. Marka dalka dal isbixiye ayuu ahaa, inkastoo dadkii markaasi lasoo raray qaarkood koonfurta Soomaaliya dadkii lagu soo dejiyey ee la dul dejiyey ay dhibaataynayaan oo dhulkii ay ku sheeganayaan. Laakiin markaasi, yacni xilligaasi la joogay, hay-adaha adduunka inta loo qayliyey maraakiib qamadi ama sarreen loogama keenin. Soomaalida iyagaa iscaawiyey, xaqiiqadayna u noolaadeen, yacni wixii iyagu ay haysteen ayay is siiyeen, isugu gurmadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: horta iscaawiya oo hoosta isaga naxariista, anigana markaasaan kor idinkaga naxariisanaya. Waxaa hubaal ah Soomaali maanta way jabtay. Shanta qaaradood meel walba macnihii dayacaan ku nahay, agoon daba madow baa nagu badan, nidaam institutiona dawliya ma haysano, macnihii iskuma toosinin, ummad ama bulsho jabtaan nahay. Adduunkana ummad jabtay waa la arki jiray. Dadkii gadaasheen jabay way soo kabsanayaan. Waxaa ka mid ah Libiya, waxaan dhihi lahaa Suuriya, waxaa ka mid ah Ciraaq. Maantay Ciraaq oo naga dambaysay waxaa weeye annagaa tuugsi u aadna dowladda Soomaaliya haddaan nahay. Suuriya oo shalay burburtay wixii ka dhacay maanta way isku hagaagtay. Waa kaa baasaboorka Soomaaliga lambar 4 uu noogu jira, waa kan hadda ay ku hayaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse ummaddu hadday jabto inay soo kabsataa loo baahan yahay. Waddadii ay ku soo kabsan lahaydna ma hayno. Ummad ahaan waddadii aan kusoo kabsan lahayn ma hayno. Ha yeeshee abaartan laga qayla dhaaminaaya, Soomaalidu waxay tidhahdaa bowdyo rageed Maalinba mid baa qaawan. Abaar kulul baa ka jirta Soomaaliya oo dhan. Sicir barar xun baa ka jira. Dadku way qadayaan qaarkood. Saddexda waqti dad dabka shidanaya wuu yar yahay. Ma arkayse macnihii ayaa culays loogu daray. Haddana ma arkayse macnihii dagaal adduunna waa laga baqayaa. Lacagtii waa la waayey, meeshay marta lama yaqaano, maalgashi ma jiro. Beerihii waxaa weye inta badan ma baxaan. Laakiin hadda sanadkan waxaan rajaynayaa dhulkan Mayland beerihii baay iyo masagadii macnihii awal dadka Soomaalida qaar ay dhihi jireen dameerahan siisanaa iska been bay ahayde, noloshii dhabta ahayd baa la gaadhay in beerihii aaran ay noqdeen oo Ilaahay ma arkayse barakaynaayo, sida muuqaalada aan ka arkayno oo ay soo bandhigayaan samafalayaasha koonfurta Soomaaliya. Soo bandhiga xaqiiqada barwaaqadaas iyo abaarta, sida samafale Xasan Macallin oo kale oo aan ka daalin ma arkayse gargaaridda hooyada umusha ah, qofka meel ku dhintay, qofka tabcaanka isbitaalka aan gaari karin, dawo in macnihii loo raadiyo, macnihii guryaha in sidii rasuulka uu sheegay guryaha in lagu booqdo qofka deriska ah, la baadi goobo, hoodi hoodi la yidhaahdo, ma arkayse macnihii ee beeraha lasoo bandhigo, nimcada dalka lasoo bandhigo, abaarta lasoo bandhigo, qofka burada ku taalla yacni doonaya in lasoo bandhigo, ka shaqaynaya, sida ay muuqaalada kusoo bandhigayaan tiimka Xasan Macallin, samafalahaasi iyo ragga lamidka ah. Dabeerihii koonfurta waa aaran. Laakiin dhawaaqan ka soo yeeraya ee dhulkan Awdal ee ma arkayse macnihii Salal iyo hadda gobollada loo bixiyey ma kala aqaan anigu, ee ma arkayse Lughaye iyo dhulkan dadka joogaa waxay u baahan yihiin gurmad. Dhulkii wuu xaalufay, jiilaal daran baa ka muuqda, xoolaha waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan. War dadkiibaa qalyayaxay muuqaalada aan aragnay. Mar hadday sidaasi tahay, shacabka Soomaaliyeed gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, iyadoo qabiil aan loo eegin. Haddii qof walba qureecda uu cunaayo hal maalin uu gooyo ama hal toddobaad, 7 maalmood qureecda haddaan iska goyno waa la goyn karaa, ilaan soonkaba quraac iyo qada lama cuno, casho keliya la cunaa. Haddii 7da maalmood, 7 maalmood dal iyo debad, America Soomaalida joogta, Yurub Soomaalida joogta, ee Australia Soomaalida joogta, Aasiya Soomaalida joogta, Afrika Soomaalida joogta, gudaha dalka Soomaalida joogta, hal qureec haddaan iska jarno, hal quraac haddaan iska jarno, qiimaha quraacdaasi dadka way kala daran yihiin iyadoo qabiil aan loo eegin. Cunfiga intaan iska dayno, xiqdiga aan iska dayno, ma arkayse Ilaahay dartii aan ajir xisaabsanno, waxaan hubaa dadkaasi abaarta ku dhifatay in aan maalin boqolo aan u gurman karno. Haddii maanta kuwa daran ee Awdal laga soo sheegayo ama aan aragnay loo gurmado oo lagu daadiyo, wixiina say tahay loo gaarsiiyo, waxaan hubaa in haddana kuwa kale ee gobollada Puntland, kuwa ma arkayse Jabuuti, kuwa Soomaali Galbeed, kuwa NFD, kuwa Mayland, kuwa Hirshabeelle, kuwa Galmudug, macnihii in si sequency ah aan isugu gurman karno. Waxaan rajaynayaa hal quraac oo 7 maalmood quraac la'aan aan joogno oo aan qadayno oo cashayno, waxaan hubaa inaysan waxba naga dhimaynin oo beer noolna macnihii aan ku badbaadin karno. Marka dhawaaqaasaan dhawaaq ku daraynaa, islaamnimo aan wax u dhiibanno, abaabul ha la galo, ma arkayse macnihii maamuladuna ha u istaagaano, ma arkayse siyaasadda intay meel iska dhigaan, war dadkiiaa madhanayee, ma arkayse macnihii rag ha u saaraano oo si toos ah macnihii gurmadka u dhaqaajiya, aamin ah, isla xisaabtan ah, dadka shanta qaaradood joogaana falcelin siin kara meesha ay wax marayaan iyo sida wax loogu qaybiyey. Indho run bay ku ooyaan, run bayna ku qancaan. Dhawaaqaasaan dhawaaq ku daraynaa. Ma arkayse Professor Xasan Amaare iyo ragga ma arkayse ka dhawaaqayna waanu ku daraynaa dhawaaqooda, waanu garab joognaa. Ma arkayse haddaanu saxaafadda jaamacadda SMC nahay, middaasi ayaanu boorinaynaa, dhiiri gelinaynaa. Shacabka waxaan ku jeedinaynaa dhanka wanaagga. Shacabka waxaa laga yaabaa in aroosyada Yurub iyo America macnihii habeenkii la aadayo baatiyo intaasi lagu dhiibo iyo diracyo 400, $300 jooga, dadna ay gaajo u dhimanayaan oo laga yaabo $2 ama $5 darteed inay nafta uga baxayso, biyo la'aan xoolaha uga baaba'ayaan.
Marka Ilaahay aan u noqonno, dhanka fiican baan dadka u jahaynaynaa intaan kari karno, laakiin Ilaahay dhammaanteen ha ina soo hunuuniyo. Dembiyo badan baa naga dhaca, walaalayaal. Ma arkayse dadkaasi abaarta ku dhifatay islaamnimo iyo soomaalinimo ayna ugu gurmano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.